Musharaxa madaxweyne ee Puntland Dr Cali Ciise Cabdi ayaa magaalada Garowe waxa uu ku qabtay xaflad uu kusoo bandhigayay barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaa inoo faahfaahinaya warkaasi waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani.
Kan oo ahaa mid uu qorshihiisa siyaasadeed uu kusoo bandhigayay murashax madaxweyne Puntland Doctor Cali Ciise Cabdi, waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin, waxgarad, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ismadii, haweenkii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay qofka ay maanta mudan tahay Puntland.
Runtii waa sida ismadii hore u sheegeen, waa nasiib iyo fursad dahabiya inay Puntland uu isu soo sharaxo doctoorku. Hadda ka horna xafladaan ka qayb galnay, mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa.
Anigoo aan qabiil ahaan u hadlayn, ninkaasi waayo arag weeye. Intii laga warbixinayay ee nimankii siyaasiyiinta ahaa ka warbixinaya waa runtooda. Geeska Afrika iyo waddamo kale oo badan, cid waliba marka ay wax samaysato, shakhsiga ay u yeedhato, shakhsiyaadka ay u yeedhato ee la weydiiyo.
Kursiga bartankiina yaal alloo wada bereetamo, Puntland lama kala xige, Cali Ciise inoo ballana.
Wuxuu u baahan yahay qof garanaya, fahmaya meeshay dabayshu u socoto, lana jaanqaadi kara, isla markaasna isbeddelkii hore iyo dowladihii hore soo shaqayn jiray ee ahaa dictator iyo caburinta lagaga gudbi lahaa, la heli lahaa dimuqraadiyad iyo isbeddel saameeya. Waxaan isleeyahay Cali baa ehel u ah, isagaana aynu ku aamini karnaaye xildhibaanadu waa inay u doortaan.
Ma xoog yeelanayo federaalku haddaan stateka la xoojin. Marka in la xoojiyo weeye dowlad goboleedyada dhisan oo markaas lagu durkiyo federaalka. Ma aha haddii ay dowlad goboleedyadu ay wiiqaan, federaalku ma soo kacayo.
Waxaan odhan karaa waa ninkii ugu deganaa oo ugu aragti dheeraa oo ugu miisaanaa, oo inta aan la fadhiyo waraysanayay waxaan ahaa arday idab badan oo galaas fadhiya oo macallin uu jecel yahay cashar, weliba cashar uu jecel yahay ka baranaya.
Doctor Cali Ciise Cabdi, murashax madaxweyne Puntland, ayaa sheegay waxyaabaha ay maamulka dowladnimada ay ku horgelayso.
Maamulka dowladnimo muxuu ku hirgelayaa? Asalna u ah waxaa ugu horeeya waxaa weeye in amnigu sugan yahay. Horena waanu yidhi, caawana waa ku nuxnuxsanayaa. Asaaska nolosha waa amniga iyo badbaadada muwaadinka reer Puntland oo maalkiisa iyo naftiisaba ay nabadgelayaan. Waxay taasu tahay nabadgelyadaasu sida uu qabo dastuurku waa waajibaadka koowaad ee dowladda iyo xuquuqda koowaad ee muwaadinka Puntland. Dowladda hadda sii socotee ka baxaysa saaxadda ka baxaysa iyo kuwii ka horreeyey toonna, inaan tilmaanta aan isleeyahay waa waxa lagu suuragelin karaa horumarka, nabadda iyo xasiloonida iyo cadaaladda.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.